Heesa, hees wanaagsan heesa. Yooda aan ku gaadhiyo hiba waayimaaye, shimbirayohow heesa, hees wanaagsan heesa. Caashaq waa halbowle, waa hersoo kacaya, ruux kastoo haliyaya maalintuu haleelo hurdaa seexan maaye, boowe hayla yaabin, shimbirayohow heesa, hees wanaagsan heesa. Hurdaa seexan maaye, boowe hayla yaabin, shimbirayohow heesa, hees wanaagsan heesa. Jacaylkii horreeye cilmi baa haleela, anna ihilaaco haamadayda raacshe, waa inaan hallaaban haddana ciyaari, shimbirayohow heesa, hees wanaagsan heesa. Waa inaan hallaaban haddana ciyaare, shimbirayohow heesa, hees wanaagsan heesa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Naga raalaada caawa waxaa nooga dhigtay baashee nooga dhigtay raallahada. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan ayaan leeyahay anigoo caawa insha Allah barnaamijkeena idin daadi doona oo insha Allah kusoo qaadan doona laba qodob. Qodob ah Shimbiriyo Hoysa maxay ku timid? Shimbiriyo Hoysa waxay ku timid caawa ay tahay shirka dhici doona berri ama maanta bilowdayba oo lagu rajo weynaa inuu wax noqon doonaan. Waxaan leenahay waa Shimbiriyo Hoysa. Shimbiriyo Hoysa waxaynu ku leenahay markaan dhowr arrimood oo aan isku fiirinay ayaa waxaa noo soo baxday inay tahay Shimbiriyo Hoysa. Qodobka labaad ashaan insha Allah falanqeynayno toddobaadka waxaa waaye sidee buu ku geeriyooday wiilkii dhallinyarada ah oo sarkaalka ahaa, sidee baa lagu dilay, maxaa ka ogtahay sidii lagu dilay, xog maxaad ka haynaa? Labadaas arrimood ayaan rabnaa inaan insha Allah aan qaadaa dhigno. Meel walbaa dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan mar labaad idin leeyahay. Alaab haddii aan SWTV waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijyada wadanida oon leenahay dalka iyo dadka waxbay tiri karaan. Caawa waxaanu qiyaasteena fiirinaynaa ama aan fiirinaynaa anagoo ka fiirinaynaa dhacdooyinkii hore ee dalka soo maray ayaan waxaan dib u qooraansanaynaa. Horta marka horeysa shirarkii dhici jiray maxay ku fashilmi jireen? Waxaa fashilin jiray waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda lafteedu ma fashilin karaya? Haa, wuu fashilin karayaa, waa fashilin karayaa. Maxaa waaye markuu dantiisa ka waayo Uu fashilna dantiisa markuu waayo si laysu daba jiitamo, asigana uu ahaado maaragtay isheeg madaxweyne weli cidaa bedesho ayaan waayey markuu yidhahdo. Macnaha waxaa muddo kororsi, muddo dheeraysi, muddo dheeraysi, muddo dheeraysi. Intaas ujeedadiisu tahay inuu xilka uu sii fadhiyo ilaa haddii kursiga cid bedesho male uu ku marmarsiyo haystaan. Marka marmarsiyaasuu raba inuu sii nooleeyo oo muddo uu kusii noolaado. Marka maxaa laga bartay ra-isul wasaare? Ra-isul wasaare waxaa laga bartay inuu ra-isul wasaaruhu uusan ahayn ra-isul wasaare leh tayo ama taalanti ah, isla markaasina ku doodi kara ama dhihi kara ama la imaan kara. Ii sheeg maxaan ku waxaa ku caddeynaya. Fiiri, maanta idaacadda VOA dan dhegeysanaya galabta, idaacaddii baxday dood dadka xildhibaanada la wareysanayay, aqoon-yahanaa la wareysanayay, kubad badan baa la wareysanayay. Dadka dhan waxay isku markhaati fureen in waxaanu yihiin shibriyo heysa inta badan. Kuwa weli taageersan waa iska jiraan kooxaha maaragtay ii sheeg la yidhaahdo ii sheeg cid walba taageer oo runtii maaragtay ii sheeg aan muhiimadooda aysan ahaynba in wax jiraan maahan, aan danta uu leeyahay keliya tahay inuu kursi ku fadhiyo oo ka cabsanaya inuu kursiga ku fadhiyo uu dib u hanan waayo. Koox saasoo la yidhaahdo kooxda maaragtay mandhaliiska la yidhahdo oo aan jeclayn maaragtay ii sheeg in kalsooni aan ku qabin meelaha ay ka soo laga soo doortay in laga soo dooran doono. Sidaa daraaddeed mar walba waxay isku dayeen iyagu inay dabada uga dheg yidhaahdaan wax walba indhacadays ama ay maarata ay si maarata tala aanan fadhin ay isticmaalaan. Marka waxaan bal hadda dib ugu noqonaynaa, aan waxay idin tusaa idin dhegeysina bal waraysi maanta VOA da la yeelatay ayaan dib idin qoraansinaa. VOA da markay wareysanaysay waraysigan runtii anigoo cajiib keliya haddii si loo fiirsho, sababtoo waxa ay sheegeen wax beena ma ahaba haddaad si u fiirso. Dadka qaarkood kuwa aniga qarska tuurka warkood maba dhegeystaba, laakiin qoftu markay wax soo qaadanaysa ama wax soo deliishanayso, waxaa wanaagsan inay soo deliishato wax dhab ah oo muuqda oo ummadda laga gedi karo. Laakiin wax walba markaas soo qaato wax suuragal ma. Hadda waxaan soo qaadanayna waraysigii qaybo ka mid ayaan dhegeysanayna insha Allah. Sooma wada qaadan, laakiin qayb ka mid a oon waraysiga dhegeysanayna.
Ma kula tahay in is-afgarad la gaari karo, Brofesor Yaxye?
Horta mid yar haddaan ku hormaro, shaksi nacayb ma jirto meeshaan. Saaxiibka markuu leeyahay marka inuu qofaa inuu soo baxaan diidaa, qof sharci hadduu ku soo baxayo qof diida ma leh. Haddii doorasho cadaalad la raadinayo ay timaado, waa ogaasay Farmaajo 5% heli maayo, laakiin sida uu u rabo oo ah dimuqraadiyadda Eritrea oo aan ka baranayno wadamadii hore dimuqraadi u ahay sida Qatar iyo Imaaraadku ayna barayaan, waddama asugu ahayn inaad dimuqraadi nuuca uu nala rabo iyo tii hadda aan ku lahay goboladan oo qaawanaanta waxa ay soo dooranayaan waa wax qof isku leexleexsaday. Shirkan teendhadu waa inuu baabi'iyo raadka wax isku leexleexsiga oo ah inaan si sharci darre ah ku imaadaan rabaa. Baarlamanka dowladu waa dhacdaa, dowladdan waa xilgaarsiin. Waxaan dhahnay maalintaasay ku ekeed 8-dii Febraayo ninkaas madaxweynenimadiisa rasmiga ah. Hadduu sugaayo qof uu ku wareejiyo, hasoo iska jooga, ha suga, ha tartamo, haddii qof ugu guulaysta ku wareejiyo. Laakiin waa joogaa, 8-dii Febraayo la soo dhaafay, labadii sanaa la rabaa beenbeen in lagu dhameeyo. Haddaa 3 bil marow haynaa, shirkaanaa fashil maa laba kale ku dar, labadii sana saasuu ku dhamaanay. Eedba meel lama xukumay dekedan, waxaana la iska biilanaya. Tan oo aad leedahay Gedo keliya maaha. Waqtiyada saan kriisuga uu yimaado oo doodu ay siyaasaddu ay ku laabto, xaalado gooniha la abuuraa. Jowhar dagaalaa ka socda, Hiiraan dagaalaa ka socda, Shabeelladana ka socdaan, Gada hadda la isku khilaafsan yahay, Xamaraa leeyahay hadda tuugadiyaa badata oo xaafadoo dhan waa la isdhacaa. Haddaa la abuuray waxaasoo dhan. Maxaa loo sameeyey waxaasoo dhan? In la yidhahdo xaaladda meesha waddanku maraayo waa ujeedi ee iska yeela wax sharci darraa in lagu ansixiyo, taas dhaqan soo jiraynayd waa la yaqaana. Qofku xilka ha wareejiyo, ceeb ma ah. Hadduuna wareejiyana ra-iisul wasaare horeba 7 daqiiqay ku tuureen, xil ku wareejiya soo jooga magaalada, xil qofku ku wareejiya baa jirta khayr xabad ma wareejin. Farmaajana ha iska jooga, hadhow ha wareejiyo ama ha iska tago hadhow, waa qof wareejis loo baahnay. Runtana aan la sushay, haddaa runta sheegto waxaa lagu leeyahay qofaa taargadgarayna ee qabiila wadan leedahay dhinaca war ani xisbi mucaarad waxa jiro dhan hal xabo xubin kama ih. War anigu ra'yigay qofeeda cabirana maana iyo waxa naga dhexeeyo maana shaksigaan hadduu jidkaas marayo wax naga dhexeeya male, waxaan ku haystana male.
Xildhibaan Faysal Cumar.
Allah Ciise, horta waxaad arkaysaan runtii taas daliishaas ana caawa iga gadan tahay, waa iga gadan tahay, waa iga gadan tahay. Waan ku leeyahay xaqiiq waa profesorkaas waxa uu sheegay wax kama jiraan lama dhahayo, waa xaqiiq waa. Maxaa waa waxaan arkaynaa waxay tahay muddo kororsi iyo xaalad cusub aruur abuuris waa. Marka weli cadaaladdaasa ku dhigan waxaa meesha kusoo baxday inaana meeshan uusan ka soo noqonayn markuu arkay Wuxuu arkay inta uu isku dhejin karo kursiga inuu isku dhejiyo, inta uu marmarsiyo haysto marmarsiyo, inta uu waxgaldaacin karo. Ra'iisul wasaaruhuna waa aragnay nin taydiisu ay sarreysa ma aha, nin maaragtay ii sheeg, wallaahi Ilaahay maaragtay ii sheeg subxaan qaadirka ah aad moodaa Farmaajo inuu soo doorto, aad moodaa mirdidiqyada lagu hayo isagoo ujeeda ma ogi in wax noqon doono, laakiin u malamaan nina waxaa la yidhi waa hebel, haddaad marada ka qaadaan waa hebel, haddaad iska daysaan waa hebel, waa un haddaad nin jiif marada ka qaad waa un ninkii un wax kaba ka arki maysa. Marka Roble sawt ninkii ahay maa shirkaasoo ku jira teleefanada lagu hagaay, waa un Roble, waa kaas waa. Marka haddana waa un mobilka traffic baan sugaynaa iyo SMS message. Marka u malaymayaan inuu talent wax ku badbaadiyo uu heli doono. Qodob horta waa qodobkaas, insha Allah dadka wase qaada dhigi doona. Qodob labaadna insha Allah waxaan qaada dhigaynaa wiil yaroo sarkaala lagu dilay magaalada Muqdisho, saad maqasheen, waa in soo gaartay, yar dhallinyaraa waaye. Yarkaas sarkaalka ah ee waxa uu ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda, nin dhallinyara u ahaa, wiilasha 21 jirada u ahaa, dugsaro ka baxay, ciidamada ku biiray. Kadib ciidankii Gorgor uu ka mid noqday. Ninkii wiilka isaga ahaa maalin howl waagii baarlamaanku muddo kororsiga oo bilaabay, ciidankii Saadiq John dhinaciisa aaduu ka mid noqday. Kadib waa tii la isdhex galay, laga heshiiyey wixii o dhan, iskaga yimid, la isku afgartay. Wiilkii waa la soo wacay, waa wiigi goor arrintaa markay dhacayso, waa la soo wacay nin saaxiibkiisa oo la shaqeeya ciidamada ay ka wada tirsanaayeen, laakiin garabka xukuumadda ahaa ayaa soo wacay. Wiilkii Hotel Liido ayuu ku ballamiyey. Liido markii lagu ballamiyeyna Liida la geeyey, Liiday ka wada qadeeyeen. Kadib waxaa la soo aaday xaafad nabad, inta badan nabada, oo School Bulisiya la yidhaahdo. School Bulisiya derbigiisa lagu dilay. Marka School Bulisiya waa xarun amnigeed aad loo sugo oo ciidanka booliiska joogaan, oo meel amnigeed aad u sugan yahaan. Meeshaa wiilka lagu qaarajiyey. Meesha fadhi waxay u tahay ciidanka booliiska, adi ciidamo badan meesha fadhi u tahay. Wiilki waa la dilay, dilkiisi looguma darin, qashin meel qashin qubaa lagu dhex riday wiilkii. Kadib dad baa arkay, ciidanka CID yaa yimid, meesha waa laga qaaday, CID la geeyey. Wiilki waxaa la ogaaday in boliis inuu yahay, qoyskiisa ka war helay wiilkii. Isla markii waxaa la wacay iisha arrintii ayaa waxaa dhacday in qoyskii hooyadii aabbihii dhalay yimaadaan meesha. Waxaa dhacday kadib in qoyskii oona arkin wiilkii CID, ciidanka CID ay duugeen, sida wararka nagu soo gaarayeen. Waaridkii wixii cunuga dhimashadiis waxaa uga xanuun badnaata cunugood meydkii cunugiisa arkin oo haddana la aasay. Amarkaas waxaa bixiya kulmi hebeljiisa ninka leeyahay nabadsugadda haysta ayaa bixiya laleeyahay. Waa ninkii ciidanka uu ka tirsanaa ah marka hore, waana ninkii shalay ciidankiisu ay ballamiyeen. Marka dilka horta meeshaas ka dhacay saddex shay, saddex macnuu sameyna. Horta marka horeysa dil saan oo kalaa Soomaaliya dil ama Muqdisho laga soo bilaabo Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda dil noociisoo kalea kama dhicin. Dil waa dhacaa, laakiin qaabkan dilka aan u dhaca waa dilalka ka dhici jira Galbahareg, meelaha ka dhici jira waa. Dilka Soomaaliya barqacda la isdili jiray ama Xamar qof inta toos loo dilo aa laga tegi jiray, inta la qaado meydkiisa meel lagu qariyo, waxaas lagama aqoon. Dil saasan ama dadka kama dhicinba, macnaha magaalada Muqdisho agaarkeeda lagamana yaqaan, xataa koonfurtan dhulkan adiga markii laga reebo Gedo laga reebo, dhulkan kaloo dhan dhul laga yaqaan maa. Qof inta la dilo la qariyo lagama yaqaan. Qofta waa la dila iyo qoftii inta dishaas qarisaba lagama yaqaane. Shabaaba waayan dambe waxay u yimaadeen inay qofta dilaan, ay ayagu soo qariyaan, markay dilaan ay cararaan. Laakiin nidaam saan qashin qub lagu tuuro qof, haddana waxaa kaaga sii daran in meydkiisii la qariyo. Marka Gada waxaa ka jirta nidaam saas oo kalea, qof haddii la dilo ay qariyaan. Waa nidaamkii lagu yaqiinay maarata gobolka Geda ka dhici jiray. Qof inta la dilo baabuur lagu jiido meydkiisa xagga waxaa laga yaqiinay Geda laga yaqiinay. Dhinacan lagama aqoon. Dhinacan waxaa waaye qoftu waa ku dilay ama ku noolaan, wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin qaabdaradan iyo sida xuno wax loo dilo iyo sida xumo isweydaarsiga sirta qiyaamadaa iyo waxaas lagama yaqaan. Dilka qaabdarrada sinayshika iyo lagama yaqaano. Meeshaan barqacada Xamar laysku cunaa, laisma maarata, lama kala gambado. Ninkii muruqle wuxuu dili karo dilaa, ninkaa muruq lehna waxba ma dili karo, waa saas waa. Laakiin Garbaharey waxaa ka jirta dilal shirqool ah, baabuur dad lagu jiido, macnaha dilal waxshnimo ma taqaano, waxshnimo.
Tii oo rasmiga noola soo raray marka, tii oo rasmiga ayaa noola soo raray. Laakiin hadda guddi baa loo saaray, walow ay iska tahay iyadoona shimbiriyo heesa. Ya ninkii wax dilay aa la yidhi adaa guddi ka ah. Ninkii wax dilay, ninkii la yidhi aas yidhi kobihiisa ku aas cunug yidhi. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah. Ninkii marka tan laakiin waxay tusaysaa tilmaamahan waa tilmaamihii maaragtay xukumad markuu nidaam uu baaba'o, caradii waxyaabaha uu ku sameeya ka mid tahay ayaa laga arki karaa. Waxaa gacan cabsile oo fulinimaha ka dambaysa, aan fahmi karin, gacan fulinimo ah oo cabsanaysa, godaal ka cabsanaysa ayaa ka dambaysa. Laakiin waxaanu sugaynaa kolleyba Badbaado Qaran, ciidanka Badbaado Qaran ishoodu way koreysa hadda, way la socdaan dhammaanna, way is og yihiin ciidanka Badbaado Qaran in ugaarsigan uu bilowday. Ugaarsigan wuxuu keeni doonaa in maarata laiska hor yimaahda, dib loo soo noqdo. Ugaarsigan wuxuu keeni doonaa in arrintu faraha ay ka baxdo, in lais ugaarsaday imaanayso. Haddii ugaarsi yimaado, ugaarsi baa imaana ama kii ka dara. Marka ninaad adigu deegaankiisa inuu kugu ugaarsado, in adigu ku ugaarsado deegaankiisa, waxaa waaye waxaa dara ninkii deegaankiisa hadduu kugu ugaarsadaa dara, ilaa deegaankiisa adigu kuma gamba karti. Fiiri adi marka waxaa Soomaalidu tirahdaa lalama coloobo nin hadduu codkaadan habeenkii yaqaano, maalintiina uraadkaada yaqaano. Bal ilaahan ku dhaarshiye dad ayagoo magaalada koyta ka ah oo magaaladaba aanan deganayna dadka laynaya, dadka laynayso waa ku arkaayaan, waa lagu jeedaa, meel ku gamba karta male. Ama wax dil ama wax laay ama wax sameeya, meel ku gamba karta male. Dhibka unbaa sii badinaysa, dhibka unbaa kugu dhici doona adna waa mid ku sugaaba. Laakiin waxaad ogaanaysaa dadka lama salkiciyo, dadaa dhib ku jirin aa dhib ku soo jiidi doontaa. Marka hawshaas waa hawl ay ka dambayso Kulane iyo kooxdiisa ayaa ka dambeeya, waa gacan ayagu ay ka dambeeyaan, waa iska caddahay, cid shak ku jira maaha, ciday shak ku leedahay. Horta marka horeysan waxaan rabnaa inaan qoysaskii iyo eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday wiilkaas dhallinyarada oo dalkiis u soo shaqo tegey, hamiga fiican lahaa, dalkiis u shaqeynaya, ciidanka ka mid ahaan ee horta gacanta gardan ay disho ugu tacsiinna. Ilahi waxaan ka baryanaa gacan gardan jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Dhaqanka saasaan waa dhaqan aan lagu aqoon magaalada Muqdisho, dhaqan aan ka dhici jirin waa qof inta la dilo la qariyo lagama yaqaan Muqdisho, Muqdisho lagama yaqaan, weligii kama maqal. Intaasaan dhex joognay, wixii ka dhacan aan la soconay, weli qof inta la dilo la qariyo lagama yaqaan. Waxyaabahaas waxay naga yimaadeen gedi ka yimaadeen, wax la dilo, buuro lagu tuuro, qashin lagu tuuro, god lagu rido, waxaas gadaa laga arkay, baawur dad lagu jiido, nacayb si foolxumaa gumaysigu dadku se u dilo ayay isu dilaan. Nidaamka saas oo kalaa waa. Laakiin halkaan waxaa waa Muqdisho, waxaa madaxa bad lagaa dhufana hada waa lagu kala tegaa, waa la iskaga imaanaa marka. Laakiin nidaam gowracan maarata oo sida xun oo qaabta daran foosha xun wax la iskugu dilo waa wixii ka jiri jiray gadowa. Marka dhaqanka saasaa, marka falka ay geysteen aan caddeynaaba in ayaga ay yihiin falka habka uu dhacay, wiilkaana dakane qofuu ka gala male, nin askarigo ciidankoo iska ahaa, ninka wacday ugu dambeeyey nabadsugudu ahaa, ayagaa wacday, meesha la geeyey, waxyaabaas dhan iska sida loo aasay, sida waalidkiis loola tacaalay aanan loo qariyey, waxaas dhan waxaa waa cadeymo kugu filan waa oo fasiran karto iska cad. Ee guddiga loo magacaabo ah guddiga laftiisa, ninkii dilay laftiisa guddiga laga dhigo. Balaa ku dhac, balaa ku dhac. Wallaahi waxaa waaye waxaan ogaanaysaa maarata dil dil marka dambana dilaa dilaa unba u dambaysa. Haddii aad mishin iyo Maxamed Cabdullaahi waxaas aad samayso oo aad mishinkaas adigu waxaad koleta dadka adigu un ku dhowaayo mishinka ay geystaan, waxaa xaqaa Maxamed Cabdullaahi in kaas mishinka dhigay adna uu ku dhigi doono mishin, mishinkan adigu kula maagan yahay, waa xaqiiq waay. Waxa uu la maagan yahay adiga waay. Marka adiga markaad mishin dhigto oo ciidankaada saas sameeyaan oo saraakiisha sameeyaan, birina saas adigay ku sugaysaa. Waxaa waa dabin ay adig ku dhigan waaye. Marka waxaan ku dhihi lahaa arrintaasoo kale waxaa fal horseedaya amni darro, fal horseedaya dhibaato, inay bulshadu kala tagto, kala aamin baxdo, la is ugaarsado, taasay horseedaysaa. Waxaa kaloo arkaysaa kuwo baraha bulshada ku jiro dhiirigelinaya lafteeda. Fiiri wiilkaas, waa wiil maskiina. Fiiri nin shaqadiisa gudanaya, ciidanka ka mid ahaa, ciidanka Badbaado Qaar ka mid ahaa, ciidanka maarata nabadsuguda ka mid ahaa, macnaha dhalinyaraa, macnaha wax ma uu mutaysta, wax uu ku mutaysta male, sabab uu in lagu dila keeni kartaba meesha kuma jirto. Marka taasoo kale waxaa waaye waa cadownimo waaye, waa ciddii ku dagaalan waaye, waa cabsi waaye, waa fulinimo waaye. Laakiin halkaa waxaan uga faa'iideynaa, waan uga faa'iidaysanaa jaaniska, uga faa'iidaysanaa saraakiisha Badbaado Qaran.
iyo ciidamadii Badbaado Qaran ka mid ahaa. Horta marka hore inaad ishiina korrayso, inaad runtii tanina aad meel ku qorataan, wiilkaas ninkii dilina adna waa ku dileen ku talagal. Waxaa loo dilina waxay tahay maxaad uga mid noqotay shalay Badbaado Qaran? Taas waa wax kala maa. Waxa dilkaasuna waa dil aan Muqdisho weligiis aan lagu arag ama Muqdisho aan ka dhicin nooca saas oo kale ah. Qof inta la dilo la qariyo, oo haddana markii la qariyo meydkiisa haddana aaskiisa la qariyo haddana. Bal arag waxaa la yaab kale fiir. Marka awood inay lagu adeegsana fiir. Markii meydkii la helay ee meydkiisii CID la geeyey, CID maarata meesha CID soo qaaday, amara iyaga la sii waa la markii la wacay la yidhi ninkan wuxuu ka tirsanaa, la yidhi wuxuu ka tirsanaa ciidanka maarata nabad sugidda. Taliskiisi la wacay, wuxuu yidhi taliskiisi la wacay oo ciidanka nabad sugidda la wacay, waxay yidhahdeen sidiisa ha lagu aaso, dhaqsaha la aaso. Waalidkiioo taagan oo aan indha loo saarin oo taagan CID abaur inta la saartaa god lagu soo duwo. Fiiri, indha xumo soo maa. Marka waa amar, macnaha qalad qoladii wax dishay marka hore waxaa loogu talagalay in la aaso. Marka Ilaahay baa xaqaan soo bixiyey, wiilkan waa un la arkay, si kastoo lagu arkay soo lugihii soo jeedaan la arkay. Aduu markii dambe un wiilkii waa la aasay. Marka alxamdu shukri, wixii dhici lahaa horta waa dhaceen, amar Ilaahay dhici lahayna wuu dhacay, Ilaahay u naxariisto. Laakiin waxaa haddana caloxumaa wiilkii isoo ka dhinta dar horteeda inta lagu qaado wiilkooda, macnaha sababta lagu qarinayo maxay tahay? Ma meydkaas si xun loo dilay? Macnaha sawirkaas laga qarinayo waalidkii dhintay inay ku mogtahay qoftu sabir waa ku sabri lahaayeen mogta, cunugoodii oo dhintay way arki lahaa, waa ku sabri lahaayeen mogta. Marka horta aad uga xumaana, waa ka tacsiininaa aad iyo aad, wallahi aadan u taabatay nin dhalinyaro ah oo weliba aad u qurux badan, macnaa aad i taabatay wallahi, wax laga xumaada ay tahay. Waxaa haddana aan ku sheega dadkaanu heshiisba ma yaqaanaan, heshiisba ma yaqaanaan. Heshiisna waxaan ku caddaynaya, war wiilkaas yar dadka dilaya heshiiska yaqaanii mii sheegi kartaa? Kuwa waaweyn waa dil lahayen umalena, ragga balaayada ku dhacdo saraakiish saraa way dil lahayen. Marka waxayna tusaysaa in lais ilaashay ay dadka tusaysaa ciidankii kasoo shaqey Badbaado Qaran inay is ilaaliyaan. Taasaa horta taas horta halkaasaan ka leenahay caawa labadaas qodob. Horta labada qodob caawa noogu muhiimka ay ahaayeen oon kaga hadlaynay falanqeynta oon falanqeynaynin. Shirka waxaan leenahay aan ku soo noqonaynaa shirka arrintiisu waa shimbiriyo heesa.
Shimbirayahow heesa, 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 heesa. Shimbirayahow heesa, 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 heesa. Hees wanaagsan heesa, hadhkan soo fadhiisa, kaalaya hortayda, shimbirayahow heesa. Heesa, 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 hadhkan soo fadhiisa, kaalaya hortayda, hees wanaagsan heesa.
Allah Ciise, maasha Allah. Shimbiriyo heesa waa shirka aanu leenahay fashilka ku dhammaan doono, walow hadda saabaha lagu yimid ay tahay cadaadis caalamka intiisa kale ah. Fiiri, cadaadisa la saaray iyo dadka Soomaaliyeed oo bal markaan haddii ra'iisul wasaarihii maaragtay ii sheeg bal hawshii loo dhiibay waa intaasuu bal ragaanimo lahaadaahe, bal wax ka soo baxaane oo wax iska bedelay, bal ninkii bal u taga. Horta saasay wax ku dhacay. Horta saas waa imaanshahaad arkaysiin, waa imaansho noocaasa waa yaana ninkan bal hal fursadaha la siiyo.
Fursada la siiyo. Marka waxay noqonaya haddii lagu guuleysto candhalaa curatay, candhalaa curatay maxaa la yidhaha mataqaan? Candhalaa curatay macnaha ri waxaa xoola dadka xoololeyda isticmaalo maaragtay ri waxaa jirta aan maaragtay ii sheeg oo aan maaragtay ii sheeg dhediga oo markaas maaragtay ii sheeg waxaarihii ayada lamidka ahaa ama mar ay wada dhasheen ayna ma dhalaayo, ayada ma dhalayso. Marka dambe candhalaa curataa la yidhahdaa tiyo marka dambe waxaa arkay awrrimaysa markay rintaa waxaa la or war candhalaa curatay, saas in loo jeedaan jeclaa. Marka hadda waxaa waaye candhalaa curatay inay dhacdo waa laga yaabaa, laakiin barsamiintooyinka laga haystaa waxay tahay bal adiku waxaa diidina, waxa ka hor imaanina, laakiin ajendaha iyo markii miiska laiskula soo fariisto haddii qoraalkii Farmaajo meesha iyo gacmihii Farmaajo meesha lagu arko, waa naqaanaa sidii diyaarad loo raaco Jubbaland loo aado, waa la naqaanaa sidii diyaarad loo raaco Puntland loo aado, waa naqaanaa sidii looga soo baxo shirka hada wasalaam. Waa haddii Farmaajo lagu uriyo. Marka haddii sheekadii Farmaajo laga uriyo tartiib waa filmku waa iska soo gabagabooba, laakiin haddaan laga urin waxaan rajeynaynaa inuu markaas ay noqoto shirka uu socdo. Laakiin waxay ku xiran tahay maxaa maarata isheeg xataa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Fiiri maarata isheeg leelow mustaqbalkiisa siyaasadeed ama ra'iisul wasaaraha mustaqbalkiisa siyaasadeeda ku xiran xataa walow hadda lafteedu aysan dadku la dhacsaneyn 99% oo dadku aamin darran yihiin. Marka allaha sharaf kulli ani madaxweynaha magacaabay, war madaxweynuhu soo kuu magacaabay, madaxweynuhu walaalkiisu magacaabi lahaa, in adeerkiisu magacaabi lahaa. Madaxweynuhu wuxuu kuu magacaabay inaad beesha aad ka soo jeedo, marka beeshii ayaa adiga ku magacaabata. Marka ilaahay qagowr, laakiin waxaan xaqaab candhala curata duu noqdo waa gaarkeedu waa, laakiin dadku inta badan rajo weyn rajo saas kama qabaan, rajo saas leelow kama qabaan, rajo saas inuu wax badan wax bedeli doono loo malay maa. Dadku inta badan niyad saas uma hayaan, laakiin waxaan arkaynaa bal wixii ka soo baxa waqtiyadaas nagu soo foodle aa war kala caddaan doonaa. Mana dheeraanayso leelow asaab maalinta koowaadaaba aa warkiisa la ogaan doonaa, maalinta koowaad laiskaga yimaado ayaa warkiisa la ogaan doonaa. Nin maalin waa isbedelaan, inuu soo noqdona waa iska suuragal oo ilaahay talada fiican waafajiyo, laakiin lehelow say ku soo oo ku soo noqdo oo nin ku noqdo wax adag waay, laakiin looma joogi, la arki doonaase, waa arki doonaa saacadaha soo socda warkiisu meeluu fuula insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalka ilahay nabad nooga dhigo, ilahay waxaan ka rajaynaa inuu ilaahay is-afgarad ka dhigo, laakiin ma caga badna, dadkuna rajo fiican ka muujimayaan. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa sidii kheyr kale dalkeena Allah ka dhigo, isfaham fiican in ilaahay keeno, ra'iisul wasaaruhuna oo noqdo nin Nuurcadoo kalena noqdo dalkan doorasho gaarsiiya, suuragal ka dhiga. Maanta Nuurcadde maxaa lagu xasuustaa? Waxaa lagu xasuustaa dalka oo qalqal siyaasadeed ku jira inuu ka saaray dalkii, doorasho u dareeriyey, la doortay madaxweyne la soo doortay, taariikh fiican saas u gale. Marka ndeelowow adiguna taariikh noocee samayn doontaa? Mase taariikhduba maaragtay wax adiga kuu qoran maa? La arki doona, lama soo joogay, waa la arki doonaa. Waxaad noqotaba waayaha ku sheegi doonee. Maca salaama lehelow, khayran ku rajeyna.